Walbana way dhici doonaa. Fiiriya caanka arrintaasna mar hore ayada uu sheegay, walaalay, magaceyga ha dilin, soo fadhiiso, caddeeyo dhah. Haddii ani ciwaanka kaa qaato oo Gmailka oo haddana ii kan Gmailka deactive oo macnaha maanta wuu kuu sheegaa dee ciwaanka markii aan ciwaankayga la qaadana wuxuu ku dhaha ciwaankan waxaa ogolaansho u siinaysaa inuu deactive aa geliso oo qofkan oo geliyo deactive oo u siinaysaa. Koodkaan raalim ka too ku dhahaa, ma fahante? Ninkan wuxuu ku dhaha caddeey, soo caddeey, aniga maanta adaa leeyahay ama caddeemahan soo dadka soo hor fadhiiso, adaa waxaan kala caddee karee keen, ma fahante? Adi marka ayada aamusnaanteeda waxay raali ka tahay waxaan arrintooda Xayaad marka isdhahaya aan ahaan dadkana u jeedaan waxay noqon doontaa markay meel naba tagto in qolka Daahir ay tagto laga balaariyo oo la dhaho gabadhan iyo ciwaankeeda saas waaye hala waxay kabacdi markii arrinta oo lacagta ay qaadan karaan ay qaataan in percentage-ka in macnaha oo la ciwaankii waa la helay meel anagaa soo maxkamadaa soo celisay ama maxaa soo celiyey, awkaatiyaa soo celiyey, awkaati ciwaan soo celinaa muxuu yahay macnaha? Hadda sheekadan waaba sheeko nagu cusub bee. Fiiri, weligaa maarata awkaatiya waxaa laga dhigayba awkaat qareenadii waxaa laga dhigay. Maanta aniga Yurub meelo walbaa la joogaa. Ada hadda ciwaankaaga hadduu ka halaabo awkaata ku qorta kuna kor yeelaya.
Wallaahi bilaa
Hadday ku marayso waa laguu sheegaya hadday ku marayso.
dadkii
Waa macnaha haddayba ku gelayso barashadaas waa lagu gelila, why not?
dadkii waxay noqdeen laba jiree noqdeen.
Laakiin waa inaad ka fakertaa waxaad tidhahdaa see kartaa waxan.
Dadkii TikTok waxay noqdeen laba jiree Ha, marka war ninkaan halka ana wallahi habeenkii waa u sheegay. Ninkaan habeenkii waa u sheegay, weydii waxaa ku dhaaniyo dadkaan aaminin war dadkaan niyo TikTok lee waaye, niyo dhalinyaranimadaada kusoo caanbaxday, dhalinyarnimada iskaga dhex jir niyo wixii oo dadka hadhow beri kuto. Haddana waa kaasaa walaa wayna togteen oo ah waa loo wada aamus. Fiiriya, kii u xigay tolnimo, kii giftaro u xigay, waa loo wada aamus micnaha, ma fahanti? Marka hadda Hadda ninka dhalinyaranimadiisa micnaha viewskiisa laga xun yahay.
Si fiican.
Hadda ninkan TikTok waaba ka tegaya inta waa ka dhacay shaqii meelahaas iska aada. Fiiriya viewskiisii hadda iyo buuqaani waxaan maanta Daahir wuxuu taagan yahay amaani iyo hoos imaaw. Fiir, waxa kaloo lagu heysana arrinta waxay tahay arrinta waa fahmi kartaa ninka oo waa fahmi kartaa yaa iska fahan Jabra ninkiisana way tahay, ma fahanti? Ninkaas maxaa Macnaha maxaa ula socotaa arrinta isku oo labadiina maxaa u shideen waa gabaashaan, ma fahanti?
fiican.
Marka Ninkan nin oo maanta oo views leh wuxuu caawin karaa.
Si fiican. Macnaha kiisas horaa loo daba joogaa ninka odagaa.
Adi waa xireen markaas haa, macnaha ninkan iyo Jabra waxay caawiyeen Xayaad, macnaha qolkay tageen. Caanka wuu diiday, macnaha wuxuu dhahay qolka Jabra qolka oo Daahir ma tegaayo dhaano, ma fahante? Gabadha intaa lagu caawinaa macnaha, ma fahantaadi? Marka ninkan wuxuu taagan yahay anaa iga dul booday.
Waa gartay.
Ayadoo weydiiye wuxuu dhaha intee ku qanacsan tahay, intee happy ku tahay?
Anaaba kuu daaraa.
Abaayo.
Codka waa kan bee Daahir inuu soo fuulo wuxuu dhahaa Xayaad anaa hadda laba kun oo Waa raadina, waaba kan bee usugaade hadda waa kuu raadinaa oo dhahaa fiiriya public
Abo shid codka u shid markaa ka daba
Waxaan ka rabaa waxaan ka rabaa jawaab aan ka dhowrno Xayaad.
soo
Ani lafirkaygu waxoogaa xilli dambe ii tahay, labadii habeennimo waaye, Soomaaliyaan joogaa. Aan isku soo laabanno berri. Xayaadna ha soo hadasho, kuley akhbaartan waa gaare. Wixii kaloo dacwo inii haystaa ama inay daba joogaan caddaymaha soo badiya, sidaasaa noo badana.
Xayaad ha soo fadhiyo, waxa qofka goyn karaba Xayaad waa saas waaye waa ku salaamina waa kawaye.
Diyaar waaye.
Hay hay.
Caanka miskiin.
Cir ilaa ifta oo qarsada.
Saaxiib, qofna ma tubraaca, laakiin sharafteeda kama kafto, ma fahanteen? Qof weligay shalay aa caawiyey oo walaalkeyga ah oo xabadka u garaacday inuu saan igalaa ugu malaynaya saaxiib. Laakiin maalintii dambe oo liga soo hadlo wax walba ahaayo soo fasaxa. Hadda idin sheegaa, wallah waa xiirinaa, wallahi billahi talla qof inaad dulmiyo ma jecli saaxiib yaal. Ilaahay wejigiis qof inaad dulmiyo ma jecli, laakiin wixii dambe oo iga soo daba hadlo waa iga dhamaa.
Caanka sheekaa ku hayaa, idhegeyso walaalka. Horta adi reexa maraa tahay, miskiin waa tahay, Kaalkacyo weligaa kama imaan, dagaalyahan matiid, miskiina iska tahay, ma fahantay? Odaygaas faqsuus idhegeyso hal mar.
Horta naago waxaa arkayay
Odaygaas faqsuuska ibliis waaye, 120 sano jira, Cabdi Qaybtiiduu ka weyn yahay, dhaban cad oo xildhibaan ah oo ka weyn yahay, ma fahme? Odaygaas hadda ka hor anaga waxa fuustadan fuustaha ka horeyso anaga hadda ka hor uu nagu soo riixay islaan qabaasada baa waxaan ku cimaamadnay 10 milyan. Dhegeysade, 10 milyanaa ku cimaamadnay islaantii gacanta inta u soo taagay, ayadana eeyu ku sharfay kowdhe, anagana 10 milyanaa madaxeeda ku saarnay. Gacanta shumi oo dhaanayaa boqorkaaga usoo noqotay, eeyana uu ku sharfay.
Ya Allah, masha Allah.
Islaanta qolkay u saaran tahay habar dhilaa waaye albaabka ku difaacdaa.
Yo, anigu waxaa arkayay sugal maryaa dad aniga iga hadlaayo taariikhdeeda ogeen weligay isla hadlin, TikTokaas ay isa salaano oo iga balaarinayo, waxba aa weligay ku sameyn, cadowtinimada meesha iga qaadin arkin.
Maxaa
Laakiin waxaa dhici doonto saaxiib yaal maalin aniga qofna cuqdad uma qaado, laakiin meeshaan waa la isku soo baahda qof walba maalintiis, ma fahanteen?
Yeah, that's what I'm telling you, wallah. Aniga maalintii dambe liigu soo hadlo, I can do, saaxiib, waxa awoodo.